بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأعزاء، وحا wasaaradda diinta iyo hay-ado khayrka ka shaqeeya oo iskaashanaya ay iclaamiyeen inay olole ku qaadayaan aafo ina haysata oo da'yarteennii halis gelisay oo ah maandooriyaha qaybihiisa kala duwan iyo mukhadiraadka. Ha ugu xumaadaan xashiishadda iyo waxa la midka ahi, hana ugu sokeeyaan qaadka iyo waxa la heer ah. Mukhadiraadku, ikhwaani fillaah, halis ba'an bay ku leeyihiin, ay ku hayaan bani aadamka guud ahaanba. Innaga magaaladeennan waxaa dadka u kuurgalay ay tilmaamayaan in dhallinyaradeenii ay bahashaasi ay markaa waxa weeye fara ba'an ku hayso. Ciyaalo iskuulkii baa laga soo sheegayaa, dhallinyaradii jaamacadaha ku jirtay baa laga soo sheegayaa, hablihii baa laga soo sheegaya. Inaan wariye ah oo arrintaa dabagal baan ku sameeyey igu yidhi, wuxuu ii sheegay in uu qolyahan iibiye qaar ka mid ah, dabcan dee ballan bay ka qaadayaan inaanu sheegin, inaanu saa samaynin, ayaa aan gaadhi la raacay buu yidhi, bal si aan waxaan ogaado cidda iibsanaysa iyo dadka ay la macaamilayso. Wuxuu inankaasi sheegay goobihii la istaagay ee lagaga iibsaday gabadhaasi waxaa ka shaqaynaysay inay iskuulle ku jireen, inay jaamacada ku jireen, in dadka iibsanayay ay hablo jaamacadaha islaamiga ah qaarkood dhiganaya ay ku jireen oo xijaaban. Gaadhigaa yaree tagsiga ah ayaa telefoon lagula hadlayaa, meeshii lagu ballamay buu soo istaagayaa. Qofkii doonaya oo labisan oo qurux badan oo aan la islahayn qashin buu ka shaqaynayaa ayaa gaadhiga soo yar istaagaya, wax yaroo laaban oo alaab oo kale uun loo dhiibayo oo kale abaa loo dhiibayaa, waa la isfahmayaa, lacagtana waabu dirayba. Wuxuu ii sheegay waxyaalaha dhacay inay ka mid ahayd oo gabadhu malaha ay uga sheekaysay inan aabbaheed la socotaa inay ka iibsatay, aabbaheedna aanu dareemin, oo inan baa wax ka qaadanayaa, aabbaheed baaba gaadhiga ku sida, halkaa iigu kaalay, halkaa meeshii bay timid, wixeedii yaraa bay ka soo qaadatay, boorsadeeday iskaga ridatay. Waxaa laga yaaba de hadduu xataa sii baarbaaro waxyaala ay ugu tala gashay baa jiro, alaabo kalena inay ku soo khaldayso, waxaasun tusayso. Markaa ikhwaani fillaah, runtii wax aada looga argagaxo oo laga yaxyaxa ayuu inankaasi ka sheekeeyey. Waxaynu markaa u baahannahay ololaha la iclaamiyey in aynu kaga qayb qaadanno wacyigelinta ubadkeenna aynu ka wacyigelinayno, ka soo qaybgalka meelaha wacyigelintu ay ka socoto aynu ka soo qaybgelayno, Soo sheegidda cidda waxaasi lagu arko inay ka shaqaynayso. Xashiishadda iyo waxa la midkii way ka sii liitaan khamriga. Khamriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu xarimayey wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaam rijsun min camali الshayطaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Inamaa yuriidu الshayطaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysir wayasudakum can dikri allahi wa can الصalaah fahal antum muntahuun. Waxa uu Ilaahay inoo tilmaamay khamriga iyo khamaarku waxay inagu hayaan iyo dhibka ay leeyihiin. Dhibaatadoodii markuu ka sheekeeyeyna fantahuu baa li, fahal antum muntahuun, halkaa ma ku joojinaysaan? Waa la xarimay. Waxa Ilaahay uu sheegay khamrigu inuu inoo horseedayo colaad iyo nacayb, waana halkay dhibaatooyinku ka bilaabmaan. Haddii colaadi timaaddo nololi jiri mayso. Dadku hadday isnacaan oo isdilayaan oo nabadi aanay jirin nololi ma jirayso. Mukhadiraadku waxay ka bilaabmaan marka hore si fudud bay ku bilaabmaan. Qofka oo intuu wixii maqlo ama arko isla bal iska tijaabi way ku bilaabanta, deetana ay la gaadho meel aanu ka soo noqon karaynin. Waxay ku bilaabantaa asxaabta xun, asxaabtiisa oo waxaan wadwadata. Marka dambe way u dhiibayaan, waanu la tijaabinaya. Waxay tilmaamayaan qolyaha baadhista ku sameeyey waxyaalaha faafiya ama baahiya inay ka mid tahay xafladaha xunxun ee wiilasha iyo gabdhaha iyo dhallinyaradu ay isugu wada imanayso. Qayb bay ka yihiin baahinta iyo barista qofka maandooriyaha. Si yaroo iska fudud bay ku bilaabantaa. Waxaa dhici karta mararka qaarkood qofka in waxyaalahan balwadaha sida sigaarkiiyo kuwaasi ay u horseedaan oo ay ku hanuuniyaan, iyadana way tilmaameen, laakiin kuwa kalaa ka badan bay leeyihin. Asxaabta xun baa ka badan iyo xafladaha liita. Qofkii markaa aayar aayar tijaabi buu odhanayaa, way la yar fogaanaysaa, wuu yar macaansanayaa, marka dambena way qabsanaysaa, darajatul idmaan buu gaadhaya, yacni inay balwad u noqoto xashiishadiiyo wixii lamidka ahaa, oo iyadu ay yeelato oo ay maamulato. Halkaa markuu qofku gaadho adduun ma dhaqan karo, reerna ma haysan karo, cidna isma qabanayaan, shaqadiisii waa waayaya. Waxaad maalin dhoweyd laga yaabaa inaad baraha bulshada ka daawateen nin ka warramayey barnaamijkan 1xBetka. Waa barnaamij khamaarahoo, brogram khamaarahoo mobilka lagaga ciyaar khamaara weeye. Taasuu markaa la qabsaday, shaqooyinkiisii siduu ugu seegay iyo ninkaasi wuu ka warramay. Inaad qaar badan dadka maaragtay ay daawadeen baa laga yaaba. Waa tan Ilaahay uu sheegayay. Marka dambe markaa qofkii muxuu bilaabayaa? Balwaddii way jiidanaysaayoo lacaguu ku iibsado ma haysto, waanu doonayaa, shaqadiisii way seejisay, kanuu shaxaadayaa, kanuu shaxaadayaa, kanuu shaxaadayaa, waa la isu sheegayaa. Marka dambe iminka dadka ugu shaxaadka badani waa dadka balwadaha leh. Kolkuu maalinta hore wax ku soo weydiiyo, carruurtii iyo wax sheego, waxaad is odhanaysaa waxbaa ka jiro, waad u yartiray, waxoogaa baad u tuuraysaa. In yar buu kaa maqnaanaya, haddana wuu soo jiiraynaya. Markaasuu wuxuu odhanayaa maantana waxbaa sidaas. Marka dambe adigoo markaa dee laga yaabo inaanad weli aada u fahmin, Ayaa dadkii kalea dee sheekaysanaysaan, hebel baa soo qaadaysa, wadho meel dhib ila soo hadlay isagoo waxoogaa dayday, isagoo anigana wuu ila soo hadlay. Haddana marka deetana markaasaa dareenku gelaya. Dhowr qof markaad waraysato, show dadkaba wuu caseeyey. Waxaad markaa ogaanaysaa ninkaasi inaanu carruur waxba u daydayayne ay balwadi jiidanayso, ama jaadkiiba qaar baa ku go'an, ama maaragtay dee waxaan kalaabuu ku dhex jiraa. Qofkii markaa dayday buu bilaabayaa, ilan shaqadiisii waa kan seegay. Kolkuu daydaygii bilaabo, dee daydaygiina marar fara badan si nabada waxba ku heli maayo. Wuxuu bilaabayaa markaa inuu u gudbo xatooyo, dhac, ilaa ay marka dambe gaadhaysa dil, ama kuwan asxaabtiisa ha dilo si wax uga qaato, ama dad meel maraya wixii uu ka dili karaya ha ka dilo, ama wixii wax gaadhsiin karaya si uu wax uga helo. Waa idinka arkay dadkii qurbaha inaga joogay qaar badan oo ka mid a waa la dilay, baa inankii hebel waa la dilay, kaana waa la dilay, kaana waa la dilay, maxaa waxaasuu raacay baa lagu odhanaya. Iyagii baa isdilaya. Waa cadaawadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegayo iyo isnacaybka. Cadaawaddaasuu markaa uu horseedayaa iyo nacaybkaasuu ayuu horseedayaa khamrigu. Saasaa deetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay. Waxay tilmaamayaan qofku dee noloshii wuu ka dhacayaa marka uu waxan barto, ilaan mar haddaanu shaqaysanayn oo aanu isku fillaanaynin, inuu dadkii kale ku dul noolaaday noqonaysaa, dadkii kalena waa oggolaan waayayaan. Deetana wuxuu noqonayaa qof nolosha ka dhacay oo liita oo iska baaba'a. Hadduu in uun damiir ku jiro wuu isdilayaa marka haddaanu isa soo dabaqabatayn karaynin. Qaar badani waxay ku kalifaysaa oo dumarka ah in ay jirkooda ka ganacsadaan si ay waxoogaa lacaga u heshay wixii ku iibsato. Qolyahan BBC-du mar ay ka diyaariyeen warbixin dumarka xumaaday, gabdho yaryar ayay waraysi ka qaadeen, maxaa kuugu sabab ahaa? Mid ka mid ihi markaa warbixintii ay siisay waxay ahayd, waanay qoreen, beijkooday ku soo qoreen, waxay tidhi qolyahaasaan dhex galay, deetana xashiishadaan bartay, lacagna waa waayey, dee halkanay ka dhowdahay baan is idhi, deetana saasaan markaa ugu dhex dhacay. Qolyaha markaa warbixinta ka diyaari mukhadaraadka iyo dhibaatooyinka ay sababaan iyo waxyaalahay bulshada ku keenaan way ku soo dareen oo way tilmaameen dumarku inay xumaadaan inay qeyb weyn ka tahay xashiishadda iyo mukhadaraadku, oo markay lacagtii weydo ay saa samayso. Waxay keenaysaa qofku in uu faquuqmo oo waalidkiisii iyo ahalkiisii uu ka fogaado, ila wuxuu isku dayayaa inaan la ogaan wixii. Taasina markaa waxay keenaysaa inuu dee dadkii iska qariyo oo uu dhunto ilaa marka dambe ahalkiisii uu saa kaga go'ayo. Waxaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay khamriga in 10, Anas bin Maalik baa sheegay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam inuu 10 qof u nacdalay khamriga. Yani waa dhibaatada ay bulshada ku leedahay daraaddeed. Macsiyada iyo dembiyadu way badan yihiin, laakiin khamriga wuxuu leeyahay Anas bin Maalik: lacana rasuulu llaahi sala allahu alayhi wala alihi wasalama fi lkhamri 10, 10 buu ku nacdalay nebigu calayhi salaatu wasalaam khamriga. Maxay yihiin tobankaasi? Caasiraha, waa kii miiraya ee samaynayay, wa muctasiraha, kii codsanayay ee loo miirayey loo samaynayey, wa shaaribaha, kii cabbayey, wa xaamilahaa, kii siday, ama ha ka ganacsado ama maaragtay si kaleba ha u qaado, kii siday waa la nacdalay, waalmaxmuulata ilayhi, kii loo geynayey ee loo siday waa nacdalay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wa saaqiyahaa, ka dadka ugu shushubaya wuu nacdalay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wa baa'icahaa, ka iibinaya ee ka ganacsanaya, wa aakila hamaniha, ka lacagteeda uun cuna, isagu mabuu iibinin, manuu iibsan, manuu samayn, Laakiin lacagtii ka soo baxday ee laga ganacsaday ayuu isagoo og biishaday, waa malcuun, wuu nacdalan yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waalmushtaraa laha waalmushtariya laha, ka soo iibinaya, waalmushtaraata lahu, iyo ka loo iibinayo. Waxay culammadu yidhaahdeen nebigu tobankaa qof ee kala wada duduwan muxuu u sheegay? Waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inagu baraarujinayaa cid kasta oo si uun ugu lug yeelata khamriga, ka shaqayntiisa, baahintiisa, faafintiisa, dadka ugu baaqideeda, u sahlidiisa iyo u fududayntiisa, dhammaantood in lacnadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay dushooda saaran tahay. Marka ikhwaani fillaah, shareecadu waxay adkaysaa waa wax dhibkiisu uu badan yahay. Mashaakilka caalamka yaalla qayb weyn weyn bay ka tahay maandooriyuhu uu ka yahay, ilaa gaaladii ay markaa inteeda badan ay iska xarimeen oo ay mamnuuc ka dhigeen, iyagoo aan diin u eegayn laakiin dee eegaya danahoodii adduunyo. Marka maxaa laynaga rabaa? Waxaa laynaga rabaa ololaha inaynu qayb ka ahaano, Ilaahayna jalla wacala aan ugu dhowaano, ubadkeennana aynu ka warhayno, cidday la socdaan iyo halkay gelayaan iyo qaabkay u fikirayaan. Waxaa laga yaabaa inaad adigu ka fikirayso uun ilmahani hadhow siduu u shaqaystaa, laakiin sideed qofnimadiisa u dhistaa aanad ka fikirin, taasaana ka muhiimsan. Haddaad dhakhtar ka dhigtay oo laakiin xashiishadda bartay oo bil kasta lacag intaa lee ka bixinaysay si uu caafimaadka u barto, si uu hadhow toole u shaqaysto, dee tanaa la hadhaysa. Inaad horta qofnimadiisa dhisto ood fikriyan qofka u dhisto oo halkuu gelaya, halkuu ka baxaya, halkuu maraya, cidduu raacaya aad ogaato, adigoon cidhiidhi gelinaynin oo ilmaha aan cadaawad ku beeraynin, ayaa aad iyo aad muhim u ah. Inaynu iska soconno aynu dhoohnaano dee sax ma aha. Waxaynala gudboon in aynu ka howlgallo oo howlgallada lagu cirib tirayo ee lagula dagaalamayo aynu qayb ka ahaano. Qof kasta oo meel ku tuhma in waxaasi uu ka socdaana uu cidda ay khusayso gaadhsiiyo hay-adda xumaan reebista iyo wanaag farista iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo la dagaalanka maandooriyaha, intuba way ka shaqeynayaan hawsha, ilaa booliska ayaa ku jira. In markaa ciddii looga shakiya inay ummaddii halaaggaa ku wado qayb laga ahaado la dagaalankeeda iyo soo sheegiddeeda ayaa la doonayaa ikhwaani fillaah. Haddaynu inagu isqarinno oo kii xumaanta arkay uu iska asturo, dee way inagu ololeysaa marka dambe, ubadkeennay soo gaadhaysaa, ahalkeennay soo gaadhaysaa, mujtamaceenna ayay markaa halis ku keenaysaa. Marka ikhwaani fillaah, aynu qayb ka ahaano. Caawana insha allahu tacaala waxaa la iclaamiyey kulan arrintaasi lagaga warramayo oo dhakhaatiir iyo culamo iyo mas-uuliyiin intuba ay isugu imanayaan masaajidka weyne, masaajidka Ibraahim Dheere. Markaa in iyadana kulankana laga qayb galo, da'yartana la geeyo si ay bal u dhegaystaan khatarta ay waxaani leedahay oo aanay hadhow toole u dhayalsanin. Maxaa yeelay dadka ugu daran ee waxaan ay faraha ba'an ku haysa adduunka oo dhan waa dhallinyarada, weliba muraahiqiinta bay leeyihin, kuwa aan weli qaangaadhin ee qaangaadhka ku dhowaaday, nin ismoodka aan weli ninka noqonin ayaa ugu daranoo waxaan moodaya inay raganimo tahay iyo ilbaxnimo iyo xoog maaragtay waxa weeyaan awood u soo kordhay inay tahay ayuu moodayaa. Waana halkii uu markaa ku jabayey. Markaa in iyagana la geeyo, ha ka soo faa'iidaystaan waxaan khatarta ay leedahay inay soo fahmaan ayaa inala gudboon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaanta oo dhan ha ina hareer mariyo, khayrka oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina waafajiyo. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.